بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيد البشر سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء، وكتاب كيني تحنها إنو أها. الحمد لله، casharadeenii ayaa dib inoogu bilaaban doono. Waxaa maanta cashirkiisa inoo bilaabanayo bacda Ramadaan, bacda waxa weeyaan cudla, fasax kadib, casharkeenii kitaabkeenii Xayaatul Islaam, waa kitaabkii su'aalaha iyo jawaabaha ahaa ee ka hadlayay sifaatullahi, Ilaahay sifaatkiisa caza wajalla, wa sifaati rasuulihi alacdam sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu casharkeena maanta ka bilaabanayaa kitaabka matniga qofka haysto, waa bogga 27aad. Wuxuuna ka bilaabanayaa casharkeena akhlaaqdii aan ku guda jirnaa nabiga calayhi salaatu salaam, akhlaaqdiisii ka waramideedii aan ku guda jirnay. Wuxuu ka bilaabanayaa casharkeena wa shiddati xayaa'ihi nadaruhu ila alardi aqrabu min nadarihi ila asamaa'i. Sida cadadiinoo ahaan jirtay, casharka carabiyadiisaan dul marayna, kadib luqadeena afka hooya ku macnaysan doonaa hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala idmo. Wa shiddati xayaa'ihi nadaruhu ila alardi aqrabu min nadarihi ila asamaa, liannahu ajmacu lilfikri wa awsacu lilictibaar, wa kaana dixkuhu tabasuman mutawaasila alaxzaan, jullu nadarihi almulaaxadatu, ay mucdamu nadarihi bilixaadi alcayni ay shiqiha, walam yakun kanadrati ahli alxirsi idaa takallama ru'ya annuuru yakhruju min bayni thanaayaahu, wa kaanat asaabicuhu kaannaha qudbaanu fidatin, kafuhu alyanu min alxariiri kaannaha kafu cataarin, yadacu yadahu calaa ra'si asabiyi fayucrafu min bayni asibyaani biriixiha, wa caraquhu kallu'lu'i fi lbayaadi wa kalmiski fi alraa'ixati. Yaquulu waasifuhu: lam ara qablahu walaa bacdahu mithlahu, sala allahu calayhi wasalam. Udkur lana shay'an min awsaafihi alkhuluqiyati. Kaana sala allahu tacaala calayhi wasalama mutakhallikhan biakhlaaqi arraxmaan, ida kaana khuluquhu alqur'aan qad xawa alkamaalaati albaatiniyyati waldaahira, wa biha saada ahla addunya waalaakhira, wa kaana akrama cala Allahi min kulli kariimin. Qaala tacaala: wainaka lacalaa khuluqin cadiimin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa kaana wuxuu ahay suubanaha salawaatuhu wasalaamuhu calayh wa shiddati xayaa'ihi wa shiddati xayaa'ihi, xishoodkiisa darnaantiisa miday aad u badan tahay buu ahaa. Wa shiddati xayaa'ihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam xishoodkiisa darnaanteedu, nadaruhu fiirintiisa, ilal ardi oo fiirinayo ayaa aqrabu dhoweyd ama aqrabu ka dhoweyd min nadarihi fiiridiisa ila samaa'i, samada oo fiiriyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xishoodkiisa darteeda Waxaa dhoweyd weeye fiirinta oo fiirinayo cirka ama samada oo fiirinayo inuu dhulka fiiriyo ayaa aad uga dhoweyd wey. Qofka markuu xishood badan yahay waxaa lagu garanayaa weeye inuu hoos fiiriyo oo dhulka fiiriyo, oosan waxabayaan kor iyo waxabayaan oosan eegina lagu gartaa. Liannahu nabigeena sala allahu calayhi wasalama, ama waxaan dhahaa liannahu maxaa yeelay fiirinta oo dhulka waxabayaan la fiiriyo oo ay dhawaanshaha ay ka dhowdahay in samada oo fiiriyo sala allahu calayhi wasalam, fiirinta dhulka la fiirinayo ayaa liannahu fiirintaasi oo dhulka la fiirinayo ajmacu midii ururin badan weeye, ama ajmacu kii ururin badan weeye lilfikri fikirka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mid mar walba fikira oo waxabayaan ummadani iyo diinkani ka fikira ayuu ahaa, caaqirada waxabayaan ka fikira. Saa darteed marka qofka fikirkiisa marka uu waxabayaan kulminayo oo aruurinayo waa marka ugu fikir aruurin badan yahay marka uu dhulka fiirinayo wey. Wa awsacu kii waasacnimo badan weeye lilictibaari xagga fiiradana midka waxabayaan midka waasacnimada badan wey, oo qofka xagga fikirka markuu fikirayo iyo marka waxabayaan oo wax fiirinayo wax eegayo midka ugu waxabayaan waayahay wanaagsan inuu dhulka fiiriyo, inuu samada fiiriyo, oo samada fiiriyo, inuu dhulka fiiriyaa ugu wanaagsan wey. Laanna dhulka oo la fiiriy baa waxay soo koobtaa in waxabayaan la fikir wanaagsan lala yimaado iyo waxabayaan fiiro gaar ah in lala yimaado. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dixkuhu qosolkiisu tabasuman muusood buu ahaa ama dhoola caddayn, mutawaasila alaxsaani murugtiisa miday waxabayaan xiriirta ayuu ahaa, oo mar walba waxabayaan umuurta waxabayaan arrimaha diinta iyo waxabayaan ummaddiisa ayuu mar walba ka fikiri jira weye aakhiradoodu. Jullu nadarihi fiiradiisa mid ay weyn tahay buu ahaa, ama jullu nadarihi fiiradiisa weyninkeeda almulaaxadatu buu ahaa, mulaaxado buu ahaay waayahay. Ay mucdamu nadarihi way fiiradiisa inta ugu badan bilixaadi alcayni waaya isha qoorkeeda ayuu ahaa. Bilixaadi alcayni macnaha isha qoorkeeda ay shaqiha macnaha ilka isha jeexeeda unbuu ahaay weeye, oo ishoo dhan qofka ma uusan ku gubaynin weeye. Walam yakun ma uusan ahayn ka nadrati, walam yakun ma uusan lahayn ka nadrati ahlilxirsi kuwa wax ilaaliya ama wax waardiyeeya sukuuradka dadka loo yaqaano sida ay wax u fiiriyaan oo kaleynta ma aysan ahayn fiiradiisu. Idaa takallama marka uu hadlayo ru'ya nuur, nuur baa la arkahayay, nuurkaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni hanaayaahu ilkahiisa waxabayaan dhexdooda ama ilkihiisa waay ama faanahiisa dhexdooda nuur ka soo baxa ayuu lahaa markuu hadlayo. Wa kaanat asaabicuhu nabiga farihiisu waxay ahaayeen kaannahaa qudbaanu fidatin, laamo waxabayaan fida ah oo kaleenta ayay ahaayeen farihiisu. Farihiisu waaya fidadu aashaa jawharta iyo fidada la yidhaahdo ay quruxda badanoo badda laga soo baxsho, waxabayaan mid waxabayaan oo sidaasoo kaleenta ah ayay farihiisu ahaayeen weeye. Siday u nuurayeen, u kala baxsanaayeen, u waxabayaan qurxoonaayeen, wax weliba fiday la mid ahaayeen. Kafuu nabiga kafkiisa alyanu midkii ka jilacsan buu ahaa min alxariiri, Xariirta bahasha loo yaqaana buu waxaweyaan xariirta wax aad dharka aadka u jilcan weye. Marka xariirta mid kasii jilacsan buu kafkiisa ahay weye. Kaannahaa waxaad moodaa kafu cataarin, cadaar gada waxaweyaan waaye kafkiisoo kaleenta baad moodi jirtay weye. Waayo qofkaan shaqo badan aan qabaninoo catarka iyo waxyaabahaasi iska warwarin, shaqadiisaba intaasay mugta gacantiisa aad bay u jilcaysa. Qofkaad oo shaqo adag oo qabtane gacantiisa waxa weyaan waa way calaacashiisa way adkaanaysa soo maa. Marka nabiga aad bay waxa weyaan way u jilcaneed, wax walbana wuu qaban jiray. Kaannahaa kafu cataarin, catar gada waxa weyaan kafkiisoo kaleentabaad moodi. Yadacu waa dejin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam yaddahu gacantiisa calaa ra'si sabiyi, canuga yaroo sabiga ahaa buu madaxiisaa dejin jiray. Fa yucrafu waa la aqoonsan jiray canugaas oo nabiga taabtay sala allahu calayhi wasalam min bayni sibyaani, carruurta dhexdooda lagu aqoonsan jiray biriixihaa. Nabigaa waxa weyaan gacantiisa waayo udgoonka ka soo baxayo oo canugaa waxa weyaan ku reebay ayaa laga oqoonsan jiray, ilmaha kalaa laga oqoonsan jiray. Caraf badnida maanta Nabi Maxamed ku soo taabtaa la dhihi jiray sal alla alayhi wasalam. Wa caraquhu nabiga dhididkiisu ka lu'lu'i boo la mid ahaa, lu'lu ayuu waxa weyaan waay la too ahaa wey filbayaadi xagga caddaanka, wa kalmiski boo la mid ahay xagga caraf fi raa'ixati dhe xagga raa'ixada iyo caraftana catarka miskiga la yidhaahdo buu la mid ahaa weye. In asiga dhanba waxa weyaan sidaasi oo dhididkiisii iyo waxa weyaan eenan carafta ka soo go'ayso sidaasii ahaa iyo waxa weyaan way nuurkaasi ka soo baxaya. Yaa kuwa barakalaabayaale waxay ku leeyihiin injir baa ka dhalata, qof wasaqle ahi injir ka dhalataahe, Nabi Maxamed oo kaleente sal alla alay wasalam injir ka dhalataa, nuur ka samaysnaa oo caraf waxa weyaan ka samaysnaa. Dee qof shiirahayo oo waxa weyaan wasaq badan maqabaysta ah iyo injir ka dhalataa soomaa. Subxaanaka yaa Ilaahi, Allaha soo hanuuniyo kuwaasay waxa weyaan diinta ma aysan garan, hadday garteenna kuma dhaqmin. Wa caraquhu nabiga dhididkiisu ka lu'lu'i boo la too ahaa, waay lu'lu'a boo la too ahaa, jawharta lu'lu' la yidhaahdo, filbayaadi xagga caddaanka, wa kalmiski xagga caraftana waa yahay, wa kalmiski miskiga boo la too ahaa, catarka miskiga loo yaqaano, catarada dhan ugu udgoonta badan, fi raa'ixati xagga raa'ixada ama xagga carafta. Yaquulu wuxuu odhanayay waasifuhu midka sifaynayo, lam ara ma aanan arkin qablahu hortiisa wax la mid ah, walaa bacdahu iyo waxa weeyaan gadaashiisana ma aanan arkin milahu wax la mid ah. Qof walboo sifeeya ama tilmaan nabiga ka bixi la yidhaahdo wuxuu odhanayay wax walba markuu sheego wuxuu ku soo gebagabaynayay lam ara qablahu walaa bacdahu milahu, saasuu odhanaya. Lam ara ma aanan arag qablahu nabiga hortiisa, walaa bacdahu gadaashiisa, milahu wax la mid ah ma aanan arkin sala allahu calayhi wasalam. Naxariistin wadiilkiisa Allaha yeele. Siin su'aal waayahay. Udkur noo sheeg ayuhalmucallimu lanaa waxaa noo sheegtay shay-an shay noo sheeg, shaygaasoo min awsaafihi alkhuluqiyati nabiga dabeecadihiisa waxaween ee sifooyinkeeda ka mid ah noo sheeg. Jiim jawaabkaana wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam naxariisin wadiirkusa Allaha yeele, mutakhalliqan mid ka akhlaaq yeeshay buu ahaa biakhlaaqi araxmaan, Allaha raxmaanka ah dabeecadihiisa mid ka akhlaaq yeeshay buu ahaa, dabeecadihii Ilaahay buu ka dabeecad yeeshay suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Id waqti buuna kaana ahaa sidaasi, id waqti kaana uu ahay nabiga khuluquhu dabeecadiisu alqur'aana qur'aanka uu ahaa. Mar haddii dabeecadiisaba qur'aanka ay ahayd, Ilaahay dabeecadihiisa buu ka dabeecad yeeshay wey. Qad xaqiiqee xawaa wuu koobay alkamaalaati kamaalaadkii buu koobay, kamaalaadkii albaatiniyati baatinka loo nisbeeyey, wadaahirati iyo wadaahirati iyo midii waxaa weyaan daahirka loo nisbeeyey. Alkamaalaati kamaalaadkii boobay koobay dheh, kamaalaadkii dhammaystiryaalkii buu koobay, kamaalaadkii albaatiniyata baatinka loo nisbeeyey, wadaahirata daahirka loo nisbeeyey, waaya mid qarsoon iyo mid waxa weyaan aan iyo mid muuqata intaba waa uu koobay weeye wanaaggeedu iyo akhlaaqdaas wanaagsan. Wa bihaa.
Akhlaaqdaas ayuu saada ku hogaamiyey ahla dunyaa, adduunyada ahalkeeda, iyo waalaakhirati, aakhirada ahalkeeda. Wa kaana wuxuu ahay suubanaha sal allahu alay wasalam akrama midka karaamo badan buu ahay, akrama mid karaamo badan buu ahay dheh, calallaahi ilaahay agtiisa, min kulli kariimin, qof walba wanaagsan mid kaga sii wanaagsan ayuu ahaa. Qof walbo wanaagsan oo ilaahay agtiisa wanaag ku leh mid kaga sii wanaagsan buu ahaa wey suubanaha sal allahu alay wasalam. Qaala tacaala, ilaahayna wuxuu yidhaahday qur-aankiisuu ku ammaanay suubanaha sal allahu alay wasalam: wa innaka adiga la calaa khuluqin, dabeecad dusheeda ahaatay buu yidhaahday sala allahu calay wasalam. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wa innaka adiga sayidka Muxamedka oo la calaa khuluqin, dabeecad dusheeda ahaatay, dabeecadaasoo cadiimin weyn. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam mutawaadican yacuudu lmariida wayashhadu aljanaazata. Wa kaana wuxuu ahay suubanaha sala allahu calayhi wasalama mutawaadican, mid tawaaduc badan buu ahaa, mid waxaweyaan tawaaduc badan oo waxaweyaan hoos isu dhiga ayuu ahaa weeye. Ma ahayn mid isqaadqaada, ma ahayn mid dadka iska weynaysiiya, ma ahayn mid mutawaadic sameeya ayuu ahaayo, hoos isu dhiga oo tun weyn waxaweyaan aan dadka u muujin ayuu ahaa. Dadka inuu la mid yahay ayuu waxaweyaan waaye iska dhigaya weye. Kaana wuxuu sal allahu alayh wasalam mutawaadican, mid waxa weeyaan isu waayo hoos isu dhiga ayuu ahaa. Yacuudu lmariida, qofka xanuunsan buu buuqan jiray. Wayashhadu aljanaazata, janaazada ayuu xaadiri jiray. Wayuxibbu, wuxuu jeclaa, alfuqaraa'a, fuqarada, dadka waxba aan haysan, faqiirada wuu jeclaa, waalmasaakiinana wuu jeclaa. Wayajlisu macahum, wuu la fadhiisan jiray. Wayaxmilu bidaacatahu, badeecadiisa hadduu waxaweyaan suuqa wax ka soo iibsado, wax ka soo gato, tunkiisuu ku qaadan jiray. Min asuuqi ilaa ahlihi, hadduu suuqa wax ka soo iibsado waxa weeyaan waa yahay gurigiisa waa u soo qaadan jiray oo tunkiisuu soo saaran jiray. Anigoo nabi ah, anigoo sida anigoo waxa weeyaan ummadda islaamka dhanba hogaamiyahoodii ah ma uusan dhihi jirin weeye. Waayahay, isla wey ninkaas ma lahayn wey. Wayaxmilu, wuu xambaaran jiray, bidaacatahu, badeecadiisu, min asuuqi buu ka soo xambaaran jiray, ilaa ahlihi, gurigiisuuna usoo keensan jiray weye. Waayahay. Wayusaafixu alfaqiira, faqiirka hadduu arko wuu musaafaxin jiray ama wuu salaami jiray, wuu gacan gelin jiray. Masaafaxada marka gacanta laysgeliyaa la yidhaahdaa waa shake hands, waa shake handska markii la samaynayo gacmaha laysgelinayo waa kaa sidaa weeye. Nabiga wuu samayn jiray sal alay wasalam, dadka fuqarada ah gacantuu gelin jiray, wuu salaami jiray. Walghaniya, kan haniga ahna saasoo kaleento dadka uma kala baxsaneen weeye. Ragga madaxda ahoo kaleento hadda waxaa lagu yaqaana moogta dadka xoogaa waxaa weeyaan taajiriinta unbaa ka agdhadhawe moogta iyo dadka madaxda ah. Dadka kale fuqarada oo masaakiinta waxaa weeyaan waa gacanta unbaa loo haadiyaa haddii la arko, waayah lama jecla. Marka saa ma ahayn weeye nabiga sal alay wasalam, dadka waa wada sinnaayeen, faqiirka iyo hanigana waxa weeyaan si uu u salaami jiray weeye. Wayabda'u, waa bilaabi jiray, min man laqiyahu, qofkii la kulma, qof walboo la kulma ka soo horbaxa, bisalaami, asaa salaamta ku bilaabi jiray, iyo walmusaafaxata, musaafaxadaasaa ku bilaabi jira wey. Wayarkabu alxamiira, xamiirka waa kori jiray, dameeraha ama fardaha waxaweyaan waxay noqdaanba nabiga waa uu kori jiray, gaadiid buu ka dhigan jiray. Wayujiibu dacwata, wayujiibu, waa ajiibi jiray, addacwata, yeeritaanka haddii loo yeedhana waa yeeritaanka waa ajiibi jiray, haddii qof uu waca waa ajiibi jiray way, weliima loogu waca. Walow kaanat iddacwa, yeeritaankaas haba ahaata, ilaa khubsi shaciirin isku qabo, shaciir waa yahay muufadiisa ha ahaato, muufo qamadi bah loogu waca wey, waa ajiibi jiray. Waqaala wuxuu odhanayay suubana sal alay wasalam: low uhdiya waa ilaya kuraacun, low uhdiya ilaya, haddii la isoo hadiyey, low uhdiya ilaya, haddii la isoo hadiyeeyo, kuraacun, waa yahay haddii mijiyo haddii la isoo hadiyeeyo, waxaa mijiyo waxa weeyaan ariga oo kale iyo mijiyihiisa oo kaleento iyo maaragta waa ka ay rijlu shaatin, soo ma aragtid, waayo ri lugaheeda haddii la isoo hadiyeeyo, hee laqabaltu, waan aqbali lahaa. Haddiiba qofba soo garta nabiga calayhi salaatu wasalaam ri'dan Mijimaheeda ama lugaheedaani u hadiyey, anigu wuxuu yidhaahda waan aqbali lahaa, saasuu ohan jiray nabigu sal alla alay wasalam. Waayahay, walow duciitu, haddii la iigu yeerane, haddii la iigu yeero kaali waxa weyaan mijima inta la kari, kaali mijimahanaa kariyey, waxa weyaan waa ila cun la yidhaahdo oo ama laigu marti qaado ilayhi, waayahay quraacdaasi mijimahaasi, la ajabtu, waan ajiibi lahaa buu odhanaya nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana yaflii thawbahu. Casharkeen intaa haynoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.